Jaamac Foolax oo ku sugan waddanka Jarmalka dhammaan uga soo diraya hal baaqa oo aan leeyahay gabadha walaashiina ee Soomaaliyeed ee maanta garabkeena ka baahan ee Faaduma.
Waa maanta iyo barnaamij aad u xiiso badan oo dhinac walba xabaddu ay dhacayso, dhowda hayse beerka dhiga. Waxaa iska soo daba dhacaya dadyowga Soomaaliyeed ee ka hadlaya carruurta Faadimo Buraanbur laga qaatay, khaasatan dadka magaca iyo maamuuska ku dhexle bulshada Soomaaliyeed, sida siyaasiyiinta, fanaanada, abwaanada, moosishanada iyo wixii la mida. Haddaba iminka waxaa si adag uga hadlay xaaladda Faadimo Buraanbur abwaan, fannaan, hal abuur intaba isugu jira oo lagu magacaabo Jaamac Fool, kuna sugan waddanka Germany. Haddaan in yar idiin saafo hadalka si aad duluucda hadalkayga u fahantaan, abwaanka ka hadlay arrinta Faadimo Buraanbur waa abwaanka curiyey heesta toddobaadkan haysatay baraha bulshadu ay ku kulanto ee haweenku ay kaga mudaharaadeen ragga afarta xaas intay bogcad isugu keenaan, bowdada iyo boqontaba budada ka dhiga, beerkana kala baxaa. Salaamaad kulle aafaad. Horta intaanan nila wadaagin waxa abwaanku uu ka yidhi carruurta Faadimo Buraanbur iyo farriinta bulshada Soomaaliyeed uu u dirayba, aan marka hore ku horreeyo heestan gantaalaha xambaarsan ee haweenku ay la beegsadeen ragga afar xaaslaah ee ay ku luqaynayso fanaanadda codka dahabigaa leh Suhuur. In yar ila soo eega.
Haween biyo lagu baray, been ku noolow lagu tahan, laga bogay warkaagii kana baxay badaadi.
Haha, maxay tidhi? Haween biyow lagu baray, been ku noolow lagaa bogay warkaagii, kaana baxay baddaadii. Allaylehe, raggii gododla ahaa ee habeenbaa god waagu ugu baryi jiray war baa ka taagan, calaamatu su'aal ayaa saarane. Fannaanaddan codka dahabigaa leh sidaa kagama hadhin ragga afarxaasla ah, iyadoo gantaalihii sii wadata ayay waxay farta ku fiiqday ragga iyagoo gabar keliya aan awoodin biilkeeda iyo masruufkeeda ee afar xaas u tafaxayta, waxaanay tidhi hee sidan.
Adigoon mid bili karin, boqri karin tukuu nugul, bal maxaad niyobaas afar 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 ugu badheedha?
Waa laysu yimi, waana laysu soo arla galay. Dhufays adag ayaa loogu jiraa raggii afar xaasla ahaa. Maxay tidhi fannaanadan codka toolmoonne? Adinkoo mid biilin karin, boqori karin tu kuu nugul, bal maxaad niyaho baas afar xaas ugu bareertaa? Waa su'aal daaweyn oo la hordhigay ragga aan mid qudha biilin karayn kana bixi karayn ee haddana isku taaray afar xaas oo ka tan weyne. Bal ka soo jawaaba. Waa muuqaal aad u qurux badan oo sida loo duubay aad yaabayso oo uu soo saaray Caamir Studio. Laxanka iyo codka heestan waxa iska leh fanaanadda heestan ku luqaynaysa ee magaceeda la yidhaahdo Suhuur. Waa hees qiso dhaba ka hadlaysa oo ku dhacday malaha fanaanaddan iyo qof kale, qofku yahay garan maaye. Erayada mugga iyo miisaan kale ee heestan ku jira waxa curiyey abwaan Jaamac Fool. Waa abwaanka fariinta adag u diraya Faadima Buraanbur ee bulshada Soomaaliyeed fariin ku aadan carruurta laga qaatay u diraye. Waa hees ka dul hoganaysa ragga afar xaaslayaasha ah oo weliba bowdada iyo boqonta gownayse.
Maxaad laba boglaysaa hadba taad isbarataan, bari ugu tilmaantaa midad bay la joogtana, barqo barqo uga dhaqaaqda.
Waxaa kaloo xusud mudan Nin baraha bulshadu ay ku kulanta isticmaala ayaa ka yaabay erayada gantaala ah ee heestan ku jira ee weliba duulimaadka ku ah ragga afar xaasla ah ama han xaasas badanba leh. Isagoo arrintaa la yaabsan ayaa waxa uu yidhi, anigu lamaan yaabin gabadha ama fannaanadda heestan ku luqaynaysa, waayo waxay badbaadsanaysaa xaajigeeda amaba in lala guursadaba. Laakiinse waxaan la yaabay abwaanka heesta curiyey oo ka soo jeeda ragga loo dan leeyahay. Maxaa uu u curiyey heestan oo gabadha uu barbarkeeda uga soo jeestay? Abwaanka heestan curiyey oo aan isba luraynba baa hadal kaftana kaga jawaaba. Waxa uu yidhi, adeero adeero, anigu xabad keliya maba haystaba, waxaan duulaan ku lahay afarta afar xaaslayaasha kuwooda ayaan qaar kala baxayaa. Waa su'aal kaftan badane, jawaabtiina rig ayuu ku siiyeeyey yeelkeede. Heestan oo dhammaystiran waxaad ka helaysaan YouTube-ka ama stuudiyowga Caamir Studio uu ku leeyahay kanalkiisa. Linkiga xagga hoose ayaan inii soo dhigaya, booqda. Kolle raggu booqan maayaana haweenka ayaa booqanaye, oo muuqaalkanna ila soo eega, shaxshacda iyo waad yaabi doontaane. Hadal badan haan ma buuxshee, aan idiin kala baxo abwaan Jaamac Fool oo farriin adag u diraya bulshada ku dhaqan waddanka Sweden, ugana digayana qabyaalad, balse ugu baaqay inay dhinac uga soo wada jeestaan dadka cadowga ah ee Faadimo Buraanbur carruurta ka qaatay. Bal in yar ila soo daawo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaanba waa salaaman tihiin ummadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Stockholm ee caasimadda waddanka Sweden. Waxaan halkaan anoo Jaamac Foolah oo ku sugan waddanka Jarmalka dhammaan uga soo diraya hal baaqah oo aan leeyahay gabadha walaashiina ee Soomaaliyeed ee maanta garabkeena ka baahan ee Faadumo oo ilmaheedii dad gaalaa gacanta ugu jiraan. Waa arrin aada tiiraanyo leh, waa arrin aada looga naxo, waa arrin aada murugo leh. Qof walba oo hooye ayaa dareemi kartaa, aabbaa dareemi kartaa. Maanta ayay garab inay ka baahan tahay. Aakhiro wax la yskugu maha, laakiin adduunka wax layskugu yahay walaalayaal. Gacmana wada jir bay wax ku goyn karaan. Marka maanta waxaa laydinka baahan yahay maskax midaysan, af midaysan iyo mabda midaysan inaad gabadha walaashiina aad ku garab istaagtaan, isla marhaantaana la baadi goobtaan ilmaheedii say ugu guulaysanayd insha Allahu kariim. Marka walaalayaal waxaan leeyahay war ka fakara.
Waxaan filayaa inaad si wanaagsan u dhegaysateen abwaan Jaamac Fool farriinta uu diray Faadimo Buraanbur iyo guud ahaan shacabka reer Sweden, isagoo ugu baaqay inay dhinac uga soo wada jeestaan cadowgooda, magaca qoomiyadda Soomaalina ay isugu hiliyaan, qabyaaladda iyo qurunka iyo qashaanbiirkana ay daaqad ka tuuraan. Ogsoonow, maalinbaa mid ayaa tinta laga siibayaa, haddaad ku fiirsatana barri ayaa lagugu soo maqan yahay. Waa sida uu hadalkiisa u dhigaye. Abwaankan oo aada uga xun carruurta laga qaatay walaashan Faadimo Buraanbur iyo xaaladdeedaba ayaa waxa uu ka codsaday bulshada Soomaaliyeed in la caawiyo oo weliba hawsheeda loo istaago, inkastoo iminka ay hawsheedii meel wacan marayso sida aan wararka ku helaynaba. Isku soo wada duuduub, waxaa iska soo daba dhacaya toddobaadkan abwaanada iyo fanaaniinta iyo boosashinada ka hadlaya arrinta Faadimo Buraanbur, waana arrin u taalo guud ahaan Soomaaliye, maadaama maalinbaa qolo lagu soo moqon yahay, bowdaba maalinba bowdo rag midbaa qaawan ayaa hore loo yidhi. Gebagabadii, bulshada Soomaaliyeed ee nagu xidhan waxaan ka codsanayaa inaad kanalka subscribe saartaan. Waxaanu cagacagaynaynaa 100,000 oo subscribe oo in yar usii jirnaa. Aad ayaa ugu mahadsantihiin. Weliba toddobaadkan ugu dambeeya dad aad u fara badan ayaa igu soo biiray. Waxaana iminka gawda ka saaray 93,000 oo subscribe. 7,000 baa yahay dhoo keliye, 7,000-na ila soo gaadhaa. Waxaan wax ku ahay waa idinka weeyaan oo aa i dhiiri gelinaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.